Waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saara way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa. Waa Nimcaan, way rikaarteynayaa. Waa Nimcaan, Ilaahu caafimaadkayga qaad. Eeg video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedina saaran wuu iisoo dirayaa. Soo kaas maaha, hadda waxaan tusayey waa kaas.
Sida daawadayaal muuqaalka hordhaca iyo sidoo kale tablinka aad ku soo aragteen, fanaanada Xiis Xarago oo ilinta ceshan weyday markii ay caawa soo gashay live socday 2 saacadood iyo badh, kaasoo ay ku soo bandhigayso dhibaatada ay kala kulantay waa ninkeedee Nimcaan Hilaac, kaasoo marba marka ka dambaysa muuqaalo ay qaaqaawan tahay, sidoo kale kuugu rikaataynaya, sidoo kale oo ugu hanjibaya. Horeba Nimcaan Hilaac waxa uu yidhi: "Nasab maaha ruuxii haween nacab u haystaa, nasab maaha ruuxii haween ka ooye." Balse waxaan aragnaa gabadhan aad iyo aadka u quruxda badan leh inay marba marka kasii dambaysa ilin ay ilintaasi sii fool xumaynayso. Haddaba Nimcaan Hilaac maxaan odhan karnaa? Daawadayaal, barta commentiga waxaad noogu soo qortaa: Nimcaan Hilaac gabadhu maxay ka galabsatay? Sidoo kale Nimcaan Hilaac ma nacayb uu qaba Isaaq ayaa uu gabadhani kaga aarsanaya? Barta commentiga noogu soo qor, aad baad ugu mahadsan tahay. Anigoo kule waa Andhisow. Intaana muuqaalka hor dhicin, asxaabta qaaliga, barta commentiga noogu soo qora fikirkaaga. Sidoo kale muuqaalka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka hela. Aad baad ugu mahadsan tahay. Muuqaalka sidoo kale like noo saar, noona share gare, asxaabtaada la wadaag. Haddaba Mrs Xiis Xarago ayaa oohin caawa ku soo bandhigtay, iyagoo halkaasi ay ku daawanayaan 60,000 oo qof, kaasoo meel kasta laga daawanayo. Mar qura ayaa aroorta lagu waabariisan doonaa Xiis Xarago oo caawa soo bandhigtay taariikhda ilaa inta ay Nimcaan Hilaac isguursadeen iyo inta ay hadda ay isqabeen. Nimcaan Hilaac sidoo kale waxay ku soo bandhigaysaa inuu Nimcaan Hilaac ugu qoran yahay lambarkiisa Abu Amiir, kaasoo marba marka ka dambaysa ku rikaataynaya muuqaallo ay qaawan tahay, laabteeduna ay qaawan tahay oo ay iska duubtay iyadoo live-ka ku jirta gudaheeda, oo 60-kaa kunina ay ka markhaati yihiin. Walow uuna Nimcaan Hilaac ka soo hadlin arrintani, balse waxaa laga warsugayaa inta uu waagu ka baryayo, dadkuna ay ku share garaynayaan Nimcaan Hilaac. Haddaba Nimcaan Hilaac maxay kula tahay, daawade? Waa laga filan karaa Nimcaan Hilaac arrintani ma ka dhaba oo gabadhani Isaaqnimo darteed ayuu ka urinayaa, uu mataqaanaa sidan ugu dhibaataynayaa? Waxay adiga kula tahay fikirkaaga hoos noogu qor. Aad baa ugu mahadsan tahay. Muuqaalkana noo share garee. Waa Adhisoo kule, isma dhaafno, milinku milinkaaga waaye. Subscribe-ta noogu camir. Sidoo kale gabadhan quruxda badan leh ma u qalantaa oohinta iyo bayhoofka iyo dhibaatada uu ku hayo fanaanka Soomaaliyeed ee Nimcaan Hilaac? Gabadhan ayaa ahayd dumarka aad iyo aadka u quruxda badanle, waa dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale Nimcaan Hilaac waxaa gabadhan ugu ballan qaaday isagiyo curigiisaba inuu kafaali qaadi doono, sidoo kale uu garab geli doono siduu Ameerika ku geyn lahaa. Maxaa adiga kula tahay? Aad ba ugu mahadsan.